Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo wacad ku martay in weeraro toos ay ku qaadi doonto deegaano ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish gudaha Soomaaliya. Haddaba goobahaasi ay cayintay Maraykanka iyo weerarada xilliga ay bilaabanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa xaaladda Dhuusamareeb? Ahlu Sunna ayaa hub aruursi ka wada gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoostaga. Xeerta ayaa la askaraynayaa si ay kaga hortagaan ciidamada dowladda. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaad halkan ka daawan doontaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wajahayaa kacdoon ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo shacbiga ku kicinaysa. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo Muqdisho u jooga sidii kicintaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Farmaajo oo saxiixay sharciga dakhliga dalka. Muxuu yahay sharcigan? Muxuuse ka bedeli karaa arrimaha musuq ee dalka ka jira? Macluumaad ku saabsan ayaad halkan kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir oo rukumo, kadibna fura gambaleelka si hadee jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga ee Villa Soomaaliya ay sheegtay in uu qeyb ka noqonayo dhammaystirka hanaanka maamul wanaagga iyo sidoo kale hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, golaha xukuumadda, xildhibaanada golaha dhaqanka qaranka iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay hawshaani ayaa waxa ay sheegeen inay tahay midani mid sare u qaadaysa arrimaha dakhliga iyo sidoo kale in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Munaasabadda saxiixa sharciga kadib, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan gaara la qaatay wasiirada iyo sidoo kale madaxda waaxyaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, waxa uuna si mug leh ugu soo bandhigay dhibaatada musuq ee lixaad kale ee xilligan ka jirta gudaha Soomaaliya.
Golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo nagala soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo isu kaay keenay munaasabaddan. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan saxiixo sharcigan maamulka dakhliga. Waxaana hubaa inuu yahay mid dalka iyo dadkaba anfacaya wakhtigan muhiimka u ah isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guud ahaan guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxaana mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo wakhti dheer geliyey sidii looga gungaari lahaa in sharcigan uu meel maro. Waxaa kaloo mahad aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee aqalka sare oo muddo kooban ku soo dhammaystiray hawshii kaga aadanaa meelmarinta sharcigan. Sharcigani wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ugu muhiimsan bixinta canshuuraha iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyaha. Wuxuu kaloo caddeynayaa ama xaqiijinayaa xuquuqda canshuur qaadaha iyo canshuur bixiyaha iyo arrimaha la xiriira farsamooyinka lagu qaaday canshuuraha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sharcigan inuu soo maray wadatashi buuxa oo ay ka qayb qaateen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadka u baahan yihiin, ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dibdhiska dalka. Waxaanu ku soconnaa waddadii dalkeenna uu deynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay-adaha maaliyadda ee adduunka, kana faa'iidaysano deeqaha ay bixinayaan. Waxaan rajaynayaa in sharcigan lagu dhaqmo sida uu farayo lana fuliyo sida waafaqsan dastuurkeenna.
Xaaladda guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa weli waxay tahay mid cakiran kadib markii halkaasi loolan adag uu uga bilowday dowladda federaalk Soomaaliya Ahlu Sunna.
Awoodahani labada dhinac ee ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa iskaga soo dhinac magacaabay guddiyo farsamo oo mid walba uu sheegay in kiisa uu yahay midka saxda, islamarkaasina arrimaha doorashada ee Galmudug qaban doona. Guddiyadan oo halkaasi ku sugan ayaa waxaa sidoo kale dhacay israsaaseyn ciidamada labada dhinac ku dhex martay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasi oo qalqal ku abuurtay shacbiga ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharax ka tirsan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Galmudug, kuwaasi oo sheegay in diyaarado siday ciidamo fara badan oo u badan kuwa Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliya ee tababarkay usoo xirtay dowladda Soomaaliya, waa dowladda Turkiga, ay xukuumadda Villa Soomaaliya ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhinaceeda Ahlu Sunna aruursi ayay ka wadaa hub iyo ciidan deegaanada laga taabacsan yahay, iyadoona xeerta ku sugan deegaanada Ahlu Sunna ay gacanta ku hayso amaba taabacsan la askaraynayo, islamarkaasina la doonayo in la dagaal geliyo haddii xaaladda ay huri weyso in dagaal la galo. Ahlu Sunna ayaa warar hoose waxay sheegayaan inay ka go-an tahay si kastoo ay ahaataba in guddigeedan uu dhaqan galo, islamarkaasina awood muuqato ay ku yeelato Galmudug, haddii kalena ay dagaal ka xigto arrimahaasi. Taasi waxay tahay mid qalqal ku abuurtay shacbiga ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo iyaku markaana u dhexeeya laba awoodood, waa dowladda Federaalka Soomaaliya, Ahlu Sunna oo ciidamo badan ay u joogaan Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, cabsina laga qabo in weeraro toos ay halkaasi ka biloobaan. Dowladda federaalku arrimahaasi ka feejigan ayaa ilaa iyo 600 oo askari waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ujeedkeeda ugu weyna waxa uu yahay in rabitaankeeda ay halkaasi ka dhaqangeliso, islamarkaasina ay ka dhabayso go-aankeedii ahaa inay ka dhisto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug maamul Galmudug oo loo midaysan yahay, walow hadda arrintaasi aysan muuqan, islamarkaasina wax walba uu afgembiyey sida arrinta u muuqato Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, oo halbacaad lagu lisay ka dhigay dadaaladii dowladda federaalka madaxdooda ay u joogeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 40-ka beri uu u fadhiyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina uu halkaasi ku qabtay shir dib u heshiisiinaad, uuna soo xiray shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi oo dhan ayaa hadda waxay tahay mid laga soo gudbay, islamarkaasina khilaaf hor leh iyo kala fogaansho uu bedelay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyaa tillaabada xigta ay qaadi doonto, walow guddiga ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya dhinacooda ay dhaqdhaqaaq bilaabeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa ceebaystay bahdilayna guddiga uu usoo magacaabay farsamada arrimaha dhismaha maamulka Galmudug, kuwaasi oo iska dhex doortay guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen, ha yeeshee uu diiday inay halkaasi iska dhex doortaan xoghayo guuda. Saddex qof oo ka mid a guddiga ayaa muujiyey in shaqadooda ay u madax bannaan yihiin laga soo bilaabo markii la magacaabay ilaa hadda, balse wasiir Sabriye ayaa u sheegay in marnaba shaqadooda aysan u madax bannaaneen, islamarkaasina ay wasaaraddiisa hoos tagayaan. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in aan loo baahnayn in xoghayo ay doortaan, islamarkaasina xoghayaha guddiga uu noqon doono Yaxya Cali Hareere oo ka mid ah waa ka socda dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha, si dhowna ula shaqeeya, qaraabo dhowna la-ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xubnaha guddiga oo markii horeba badankooda ahaa dhalinyaro taageersan siyaasadda madaxda dowladda Soomaaliya, ayna sheegeen xildhibaanada mucaaradka inay yihiin shaqaale ka socda xaafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa u muuqda in ay arrintani ku qanceen, islamarkaasina awooddaasi ay la dhacsan yihiin, qaabilsan yihiin. Inta badan musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadda Galmudug ayaa horey waxay uga hor yimaadeen guddiga farsamo ee soo magacooday dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inuu yahay mid sharci darra, islamarkaasina habkii loogu talagalay aan loo marin. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xilligani waxaa ka socdaa dhiilo colaadeed iyo sidoo kale mid doorashooyin isgarabyaac ah. Cabsi ayaana laga qabaa in laba maamul oo Galmudug ku magacaaban laga soo dhiso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasi oo qalqal iyo sidoo kale kala fogaansho hor la keenaysa, meeshana ka saaraysa in la isku soo dhoweeyo shacbiga reer Galmudug oo iyagu labadii sane ee ugu dambeysay kala fogaansho iyo sidoo kale maamul la-aan ay ragaadisay.
Ilawaradyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo midda Garowe ee Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka abaabulayaan kacdoon ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka ayaa waxa ay sheegeen xogtani laga soo xigtay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqan oo dhammaantooda ka soo jeeda gobolka Mudug iyo sida waa gobolada Mudug iyo Bari ee Puntland ay magaalada Muqdisho kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa lagala hadlay arrimo quseeya xaalka Puntland iyo sidii loo mucaaradi lahaa madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay Villa Soomaaliya sheegtay inuu la shaqeyn waayey islamarkaasina ay wada shaqayn waayeen, doonayaan inuu meesha ka wareego. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa waxay sheegeen xubnaha ay la kulmeen saraakiisha Villa Soomaaliya ee dowladda dhexe ay xubnaha Puntland kala hadleen in kacdoonadani lagu saleeyo tabashada shacabka Puntland, waxaana loo ballan qaaday xilal iyo sidoo kale lacago fara badan oo la sheegay in faraqa loogu shubi doono. Waxyaabaha doorka ay saareen oo ka jira deegaanada Puntland waxaa ka mid ah lacag maamulka Puntland ishortaagay, taasi oo ka timid xukuumadda Soomaaliya kuna socotay dhismaha waddo muhiim ah oo Puntland ku taalla, heshiisyo lala galay Imaaraadka iyo sidoo kale in maamulkaasi lagu eedeeyo waxqabad la-aan iyo fadhiidnimo intii uu xilka hayay Siciid Deni. Mas-uuliyiinta ka socda Puntland ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka yimid lana kulmay madaxda Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah xildhibaan Cawil Daad oo maalin ka hore su-aalo adag weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib kulan baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Garowe, taasi oo uu ka carooday Siciid Deni, keentayna inuu iskaga baxo guud ahaanba shirka amaba waa kulanka xildhibaanada baarlamaanka u socday. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada reer Puntland, kuwaasi oo dhammaantooda kasoo jeeda Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari, ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwo loo ballan qaaday lacago iyo xilal, waxaana arrintaasi ay ku mutaysanayaan haddii mucaarado ka dhan ah Siciid Deni ay ka kiciyaan Puntland. Siciid Deni oo dhankiisa dareensan in qaar ka mid a xildhibaanada adeegsanaysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu wadaa qorasho adag oo arrintaasi uu kaga hortegayo, islamarkaasina shacbiga reer Puntland ayuu u jeediyay baaqyo isdabajooga oo ku salaysan in xukuumadooda ay aaminaan, islamarkaasina aan kicin dadweyne lagu samaynin. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.